Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Kaalkacyo maanta lagu aasay Suldaan Cabdulla Warsame, kana mid ahaa Leegadii, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay maamulka iyo waxgaradka gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa Kaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Ilaahayo intuu ka dhintaana rabbigeedoo sabirkooda weyne, intuu qaban jiran Ilaah u annagana rabbigo bacdigiisa na fidmayn.
Allaha u naxariistay Suldaan Cabdulle Warsame Awdoon oo ka mid ahaa aasaasayaashii Leegada ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aaska suldaanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, culimaadudiinka, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Intii laga xasuustay halgankiisa ku salaysnaa ka shaqaynta khayrka ayaa looga sheekeeyey goobta lagu aasay.
Waxaynu markhaanti ka nahay inuu ahaa addoon dhowrsoon, ummadda cadaalad ugu shaqeeya, ehelkiisii ummaddu la nool yahay si nadiifa ugu dhex nool, wanaaggooda ka shaqeeya, wakhtina ku dhumiya baynu markhaanti ka nahay. Waxaan ogaan doontaan qofba wixii dadka la dhex joogay uga markhaanti noqon doona. Nabigeennuna wixii antum shuhadaaullaahi fil ardi.
Waxaan ka aqiin dhaqankiisa inay saldhig u ahayd nabad, nabad iyo cadaalad. Labadaasaa saldhig u ahaa dhaqankiisa, mar kastana iyaduu ku talin jiray. Waxaan kaloo ka aqiin nin talagala inuu ahaa oo talooyinka nuxurkooda meesha ay u socdaan nin yaqaan inuu ahaa. Waxaan kaloo ka aqiin inuu ahaa dadka la dhaqma, dadka mas-uuliyiinta oo muxtarimiinta ninka la dhaqma.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Cabdille, Suldaan Warsame, Suldaan Awdoon, Ilaahay ha janno iyo raxma ha siiyo. Anigu haddii waa iga daaweynaa, laakiin taariikh ahaan qoys sadana ah ilaa Cali Yuusuf yuu ka soo jeeday suldaanku. Waa afar, waa saddex fac: Suldaan Cabdille, Suldaan Warsame, Suldaan Awdoon. Marka Ilaahay janno iyo raxma ha siiyo oday.
Cabdiwaaxid Suldaan Cabdulle Warsame Awdoon oo ah wiilka uu dhalay suldaanka la aasay ayaa ka warramay dhalashadiisii iyo inta uu ka ogyahay taariikhda aabihii.
Suldaan Cabdulle Warsame Awdoon, Allaha u naxariisto, wuxuu ku dhashay 1911-kii magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, Buurcad iyo Buurmadow meesha la yidhaahdo laba dhexdooda, ruuma ku yaaloo casa. Kabacdii wuxuu noqday gacanyaraha Warsame Awdoon oo ahaa hogaamiye dhaqameed gobolka Mudug iyo Soomaaliyaba aad looga yaqaanay. Wixii 20 jirkiisii ka weynaa wuxuu ahaa Leegadiiba, wuxuu galay 43-dii asaasayaashii Gaalkacyo. Kabacdi wuxuu ahaa raggii aad ugu adkaa gobonnimo udirirka oo aad mintidka u ahaa in Soomaali xornimo gaarto. Kabacdi 1947-dii Talyaanigu dadkii u dhibsaday buu ka mid ahaa, waa la xiray, 3 sana ayuu xiray. 1950-kii ayaa la sii daayey. Kabacdi markii daakhiliyaddii la qaatay oo Soomaalida iyo Leegadiiba ay gaareen xornimadii, dadkii gadaal loo fuushay oo halgamayaasha ahaa oo markaas aan danta Soomaaliyeed wax dhaafsiisan aan lahayn ayuu ka mid ahaa. Waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf, afar nin bay Mudug ka siiyeen. Aniga suu ii sheegay taariikhdaa isagaan ka hayaa, isagii waa dhintay, Allah u naxariisto, saddexdii kalena waa dhimatay. Maxamuud Gurey Cilmi Sarmaan oo isaguna ah hogaamiye dhaqameed aad gobolka Mudug looga yaqaan, Jaamac Gimin oo isaguna hogaamiye dhaqameed ahaa, iyo Maxamuud Xaaji Xasan. Afartaa nin ayaa la siiyey shahaadada gobolka Mudug ee Leego.
Axmed Muuse Nuuryare, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ayaa ugu dambeyn ka tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto odayaashii iyo cuqaashii iyo raggii la soo shaqeeyena, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadduna waxaanu leeyahay cafa iyo musaabax, Ilaahay jannadii firdows ha u bashaareeyo, annagana badal khayr qaba Allahana siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka tagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.